Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii baa akhyaartana daawanaysaay, waxaa la soo gaadhay amintaanii soo gudbin jirnay war wixii dalkii adduun weynaha intiis kaleba naga soo gaadhay. Halka warkaasi iniga imanayana waa shaashada muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaynala socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu door karoon ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo sheegay in maalinta beri toolaha la furayo mooshinka dowladda hoose, islamarkaasina wax ka bedel lagu sameynaya xeerka lagu doorto maayarada iyo maayar ku-xigeenada dalka. Xildhibaan Jaamac Riyo oo ka hadlay xildhibaan ay isku dhaceen, islamarkaasina sheegay inuu weerar ku soo qaaday. Dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay 7 gantaal ka soo riday kooxda Xuutiyiinta. Dalka Masar oo ay maanta ka bilaabatay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ee ugu doorka roolne. Hase haatee iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.